Su-aasha 203, gabadhan waxay leedahay: Sheekh, ninbaa i qaba muddo hal sano ah, ilamana joogo. Runtii wuxuu ii galay abaal, anigana ma rabo mana jecli. Waxaan ka codsaday inuu i furo, wuuna diiday. Maxaa xal ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhihi lahaa gabadhaas, ninka aad abaalka ka sheeganayso la joog oo u sabir oo gurigaa dumini. Maxaa yeelay guryaha kulligood jacayl laguma dhiso, guryaha kulligood jacayl kuma dhisa, kalgacayl kuma dhisa, soo ma? Guryaha qaar baa masaalix kale ku dhisan. Saas daraaddeed gurigaaga hayso iyo ninkaagan ku dhihi lahaa. Haddii dhib aadan xamili karin uu jiro, waxay kuu bannaan markaa inaad furitaan weydiisato, sida xadiidka nebigu tilmaamay sal lla alay slam. Haddii adigoo dhib ku haysto oo la joogiddii aan xamili karin uu ku diido inuu ku furo, waxaa kuu furan khiyaarka la yidhahdo khuluca, inaad maadaama aad adigu furitaan doonayso dalqadihii inaad wax dhaafsato. Hadday taasina suuroobi weydo, arrintaasi qaraabiya waxay u taallaa ehel, soo ma? Fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Qaraaba iyo ehel iyo odayaal bay u taallaa markaa. Hadday halkaa waxba ka qaban weydana, xalka ugu dambeeya muxuu yahay markaasi? Waxa weye qaadi sharci ah iskale. Markaa qaadi sharci ah bay marka ugu dambaysa salka saari intaasoo dhan markay xal ka waayaan, isaga arrinta baadhi sidii u soo baxdana go'aan qaadan kara markaa. Wallahu aclam.